Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u careysan ayaa isaga soo tegaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka gadaal markii Axmed Madoobe uu si toosa ugu bareeray dagaalka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe horay iyo gadaal waa diiday, waxa uuna sheegay inuusan marnaba aqbalayn inuu ka laabto doorashadii uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xaaladdu meel cakiran ayay gaartay, xilliganna waa lees hor fadhiyaa shirkii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay ku kala tegayaan. Waxaana sidoo kale kuusoo gudbinayaa, daawade, shirkii oo xilligan leesku hor fadhiyo waxa kasoo bixi lahaa, sida loo qori lahaa. Axmed Madoobe waxa uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland ha lagugu yeero, Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay ma lagugu yeerayo. Taasi waxay keentay in shirku uu kibi ahaanba, maadaama kii xalay lagu kala kacay, natiijada yar ee soo bixi karta sida dadka Soomaaliyeed wax loo fahamsiiyo leesku afgaran layahay hanaanka loo qori lahaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa, daawade, shirarkii xalay dhacay, kuwii saaka dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha laysku afgaran waayey. Ilaa iyo shan qodob oo dhinacyadu ay ishordhigeen, hase yeeshee hal qodob oo ka mid ah lagu heshiin waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markan u jihaystay New Jubbaland iyo gobolka Gedo, iyadoona dhinaca kale ay xusid mudan tahay in beesha Mareexaan ay ku dhaaratay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan mar dambe dib u aamini doonin, maadaama wiilal badan oo Soomaaliyeed ay ka dhinteen ama wiilal badan oo beesha u dhashay ay Madaxweyne Xasan Sheekh dartiisa u dhinteen iyagoo Axmed Madoobe la dagaalamaya, laakiin ballantii oo uga baxay, Kismaayana uu ka degay. Gebi ahaanba fashil ayuu kusoo dhammaaday wadahadalkii dhinacyada. Sidoo kale siyaasiyiintii dhexdhexaadyaasha ahaa ee ajnabiga ahaa ayaa aada u yaaban, sidoo kalena xaaladdu ay ku xun tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa, daawadayaal, laakiin adiga sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh oo wejigabax noocaas uu kala soo laabto Kismaayo, sidoo kalena Axmed Madoobe oo si toosa ugu bareero dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh? Tallaabo nuucee ayaa ku habboon Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma dagaal, ma inuu gobolka Gedo ka dhiso maamul iyo sidoo kale qodobo kale? Aragtidaada waa inoo muhiim, xor ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka leegarey, share garey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay kulamo xalay soo bilowday ilaa iyo iminkana ka socda magaalada Kismaayo ayaa kusoo dhammaaday isfaham waa iyo sidoo kale in aada laysu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la kulmayaa wejigabax aada u xoogan. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo Danina dhoosha ayay ka quslayaan oo sheeda ayay kala socdaan waxa ka socda Kismaayo, iyaguna Axmed Madoobe telefoon usoo diraya, sidoo kalena u sheegaya inuusan gebi ahaanba la heshii karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, sida aan ilaa iyo iminka xoga ku helnay, kulankii xalay horta fashil ayuu kusoo dhammaaday. Haddii aan dul istaagno si kooban qodobada lees hordhigay, Axmed Madoobe waxa uu miiska keenay xalay ilaa iyo dhowr qodob. Dhowrka qodob ayaa kala ahaa: marka ugu horeysa, laba qodob ayaa ugu waaweyneed, waana qodobka ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato Axmed Madoobe doorashada uu isku doortay 2024-kii magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa doorashadii isku caanashubka ahayd ee dowladda federaalka ay diiday, dagaalkuna uu ka dhashay, sidoo kalena sababay dhimashada boqolaal wiilal Soomaaliyeeda iyo dhaawaca kumanaan kale oo wiilal Soomaaliyeeda. Raaskaboone ciidamadii qaranka fadeexadii kula dhacday oo gudaha ay u galeen wadanka Kenya iyo fadeexadii culus ee hooyooyinkii Soomaaliyeed ay gablameen, waa doorashadaas ayay ka dhashay, waa ka dhashay. Si lamida in waxa uu Axmed Madoobe miiska soo saaray in ay tahay in dowladdu ay ka laabato warankii maxkamadeed ee ay u jartay 2025-kii bilowgeeday, markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay si toosa isugu dhaceen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi si weyn uga biyo diiday ama si ba-an u diiday. Waxa uuna sheegay in waarankaasi aan laga laabanayn, Axmed Madoobe doorashadiisuna aysan ansaxayn, sidoo kalena uusan aqoonsanayn in Axmed Madoobe uu yahay maamul madax bannaan, weliba xitaa uu hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland, madaxweyne rasmigana uu yahay. Laakiin Axmed Madoobe ayaa goobta ka yidhi: "Haddii aadan aqoonsanayn, kuma aqoonsanin," ama hadalkii ahaa "inaan kusoo qabto ayaa ka dhow inaad aniga isoo qabato." Ugu dambeyn xaaladdu meel xun ayay gaartay. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa markaan eegno, waxaa lasoo wariyey in ay dhowr qodob miiska saareen oo ay ugu waaweynaayeen in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashada. Waa qodobka koowaad. Axmed Madoobe arrintaasi waa diiday. Dowladdu sababta ay arrintaasi u dalbatay waxaa la sheegay inay kadib heshiin doonaan, laakiin uu marka hore ka laabto Axmed Madoobe doorashada uu dib isugu doortay magaalada Kismaayo. Laakiin Axmed Madoobe oo shaxda fahansan ayaa iska diiday. Waa qodobka koowaad ee Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay. Qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in Axmed Madoobe uu kusoo biiro shirka golaha wadatashiga qaran ee uu markaasi xilligan goobjoogkii waa goobjoogga yihiin Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Firdhiye oo curdin ah.
Hase yeeshee waxaa su-aal ah, haddii Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaran, macna ahaan soo kama dhigmayso in dowladdu ay aqoonsan tahay doorashadiisa? Laakiin waxay doonaysaa in asigoo muddo dhaaf ah oo ah wax doorashadiisii waxba kama jiraan laga soo qaaday inuu shirka golaha wadatashiga kusoo laabto. Sidaa awgeedna waxay dowladdu si weyn u danaynaysaa inay maamulada oo idil doorasho u dirto, Axmed Madoobena sidaasi saaxadda siyaasadda Soomaaliya looga saaro. Mar haddii Jubbaland laga faramuruujiyo, macna ahaan waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe sidaasi ayuu ku waayay inuu madax ka noqdo Soomaaliya ama guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Aragtidaada waa inoo muhiim, daawada. Sidee u aragtaa afartaasi qodob ee dhinacyadu ay sordhigeen? Waa labada qodob ee Madaxweyne Xasan Sheekh soo bandhigay ee ah in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashada uu dib isugu doortay Kismaayo iyo sidoo kale inuu kusoo laabto shirka golaha wadatashiga qaran. Ma la oran karaa shirqool ayay dowladdu u dhigtay? Dhinaca Axmed Madoobe sidee u aragtaa inuu iska diiday in doorashadii uu qabsaday uu ka laabto iyo sidoo kale weliba in uu dowladda ka dalbaday in laga badbaadiyo ama laga qaado warqadii maxkamadda loo jaray ee sumcadiisa sida weyn u dhaawacday, sidoo kalena lagu tilmaamay inuu yahay dembiile qaran? Aragtidaada waa inuu muhiim. Dhinaca markaan eegno dhexdhexaadayaasha, waxaa lasoo warinaya in rajabeel aada u weyn uu ku dhacay dhinacyada. Sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan leeyahay waa ka tegayaa Kismaayo, waxaana gaarayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe aan is afgaran weynay, sidoo kalena uu si toosa ugu bareeray dagaalkayga waxaan samayn karo ayaan Muqdisho ka samaynayaa, gobolka Gedo ayaana ka dhisayaa New Jubbaland. Dagaal toosa ayay xaaladdu isu rogtay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu si toosa maamulka gobolka Gedo gacanta u geliyo beesha Mareexaan, sidoo kale New Jubbaland halkaasi laga hirgeliyo. Lama ogeyn dowladdu ay tallaabadaasi ku adkeysan doonto iyo sidoo kale siday u hirgeli karto, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh caradiisa waxaa la sheegay inaan la qiyaasi karin xalay oo uu ka carooday Axmed Madoobe. Haddii aan u gudubno dhanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa arrintaas si weyn ugu faraxsan oo dhoosha ka quslaya, maadaama ay dhimasho siyaasadeed u arkaan haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh heshiiyaan. Siciid Deni asiga marka ugu horeysa waa ugu daran yahay oo dhimasho siyaasadeed ayuu u arkaa, maadaama Axmed Madoobe uu islahaa waa ku dhisi doonaa 2026-ka. Laakiin Xasan Sheekh haddii uu ogolaado doorashadii uu isdoortay Axmed Madoobe, waxa uu halkaasi ka heli doonaa in Axmed Madoobe uu doorashadiisa ama 2026-ka uu dib usoo dhiso. Lama oga in dhinacyadu ay wax kale isbedeli doonaan, laakiin xilligan waxay u muuqdaan kuwo aada isu diidan, weliba sidoo kalena xaaladoodu ay meel halisa gaartay. Siyaasiyiinta mucaaradka dhankooda iyaga ayaa u baahan Axmed Madoobe oo asigu uma baahno, maadaama ay rabaan waa inuu soo dhiso 2026-ka. Sidaa awgeedna waxa uu doonayaa in gebi ahaanba Axmed Madoobe oo uu ka mid noqdo madasha mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Lama ogo sida ay arrintaasi ugu suurtageli doonto, laakiin Axmed Madoobe ayaa si toosa ugu bareeray dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uuna u muuqdaa mid fulinaya ajendaha Imaaraadka iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii warar ay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawade. Laakiin sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo careysan uu kasoo cararo Kismaayo, sidoo kalena uu Muqdisho yimaado asigoo weliba bahdilan oo Axmed Madoobe uu si toosa shaarbaha u saartay ama uu kusoo baashaaray? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka lay garay, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo bir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.